Gurigayga iska jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuuna ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo.
Kii ugu saameynta badnaa ayaa xalay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Arooskaasina waa aroos kale ma ahayn, waa arooskii Shuushu Cabdalla, gabadhii ugu saameynta badneed TikTok oo tan iyo markii ay baraha bulshada kusoo biirtay loogu bartay asluub wanaag. Waxaa laakiin arooskeeda ka saameyn batay kadib markii uu si surprise ah ugu yimid Dayax Dalnuurshe oo aan laga fileynin saaxadda waayadan dhowba in lagu arko, maadaama Dayax Dalnuurshe ay xaaskiisii mar dhow ay geeriyootay. Lama filayn in uu arooska Shuushu Cabdalla ama mid kaleba uu waayadan ka qayb gali karo Dayax Dalnuurshe, laakiin codsi ay baraha bulshada Shuushu soo dhigtay oo ay ku lahayd waxaan jeclaan lahaa habeenka farxaddeeda inuu Dayax Dalnuurshena qayb uu ka noqdo, taasoo sabab u noqotay inuu Dayax Dalnuurshe habeenkaasi arooska yimaado. Gabadhan oo barteeda TikTok ay ku xiran yihiin 2,400,000 oo ruux, kuna kasbatay asluub wanaaggeeda, ayaa xalay arooskeeda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waana laysugu soo baxay. Intii arooskaasi mudneedna waa ay ka qayb gashay. Qodobadaas ayaa barnaamijka ku arki doontaan haddii alaa wadda la ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaad channelka subscribe ii dhahdo, haddii aa hore iila joogtayna aad like-ta ku camaamado barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin mar walbo daawashadiina, kuna soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Dayax Dalnuurshe ayaa xalay wuxuu ka qayb galay arooskii ugu saameynta badnaa waayadan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Arooskaasina waxaa iska lahayd oo maalinteed ama habeenkeedu ahaa Shuushu Cabdalla oo gabar baraha bulshada aad looga yaqaano ah. Marka arooskaas markuu dhacay kadibna wuxuu yeeshay saameyn iyo hadalhayn inta badanna buuq wadata. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan sida surprise-ka leh ee Dayax Dalnuurshe arooska uu ku yimid.
Anoo gurigayga iska jiifaa shalay waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuuna ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo aad ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waagtaa sidaa DJ.
Dayax Dalnuurshe waa ixtiraamkii oo bini aadan ah. Waa ninkan ixtiraamkii oo bini aadan, ruux bini aadan ah oo ninka ka shaksiyad wanaagsan ama ka ixtiraam badan ama ka dabeecad wanaagsan weligay taariikhdeeda ma arkin ninkan. Xishmadda iyo qaab asluubeedka oo xataa qofka uu la hadlaayo ama qaabka uu qofka markuu uula kulmo uu ninkan nin innaba caadi ahayn waayo. Marka arooskii uu ka qayb galay, waxaa rabaa horta sida aroosku u dhacay in aan idinka sii dabageeyo, balaa isla arkno. Waa ujeediin, waa u camiray gabadhan maalinkeedii ama haweenkeedii ayadaa codsatay. Waxay tiri Dayax inuu iga maqnaado habeenkaasi farxaddeeda taam ma ahanay dhahday. Geesigii da'daa kaa doortay baa dadab lala galaa, dahab iyo xariir kay doonta baa dusha loo suraa. Ama Dayax Dalnuurshe keligii kama uusan qayb gelin arooska, waa loo wada dhammaa arooskan. Shaadiyo Sharaf ayaa markeeda ayadana tuuranaysa.
Taasna waxay ahayd Shaadiyo Sharaf oo habeenkeeda u qurxinaysaa Shuushu Cabdalla. Weli fari kama qodna faanoole ayay maraysaa. Intaa noo joog Dayax Dalnuurshe. Markii arooskan dhacay oo habeenkani quruxda badana soo gabagaboobay, adina xasuusiyey weliba gabadhan waxaa lagu meheriyey meherkii Soomaali dhexdeed koodii ugu qaalisanaa, 18,000 oo doolarka Maraykanka ayaa lagu meheriyey. Waa waxaa ilaa iyo hadda la cabsanayno. Meherkan qaaliga ah waa nagu soo kordhay, waa nagu soo batay waayadan. 100 garaam oo dahab waa 200 oo garaam oo dahab, waa 15,000 oo doolarka Maraykanka, 25,000 oo doolarka Maraykanka ayay weli xaaladda mareysaa. Sicirka meherka runtii aad ayuu u kacsan yahay. Sicirkaasi sicir la gali kara maa, 18,000 oo doolarka Maraykanka. Waryaa gabdho imaqla, meherkaas tirada badan ani maha ayaa ogaada adaba igu soo tashan. Intaas waa iska kaftan. Markii uu arrinkaa meeshaa kusoo gabagabo, buuq ayaa meeshaa ka dhashay. Hadalkii wuu isfasiray. Dadweynaha waa taqaaniin, Soomaali waxa waaye war ma deyso. Dayax maadaama xaaskiisa dhimatay, dadkii waxay dhaheen: "See ku dhacday Dayax xaaskiisa weli xitaa 3 isbuuc, 4 isbuuc kama soo wareegin geerideeda, sidou masrax u fuulay uu u heesay?" Waa saameynta ugu badan ee baraha bulshada hadda la hadalhayo. Kumantiyadii dhan waxay noqotay waxa waa naag nin naagtiisii ma dhimato, ninkaani shalay dhahayay waxaa "I lost my saas", maxay ku dhacday? Buuq ah meeshii ka dhashay oo fanaankan micnaha saameyn. Dad waa difaacayaan, ma waxaa rabteen qol mugdi inuu ku jiro? Dad waxay leeyihiin waa dhaliilayaan, ninkaasaan ma ka filaynin, maxay tahay, maxaa qaaday, maxay ahayn inuu meeshaa tago? Dadka kale waxay leeyihiin ninkaa farxaddiisa inuu sii wato, noloshiisa uu sii wato, maadaama amar ku dhacay, wixii dhacayna ay meeshaa ku dhammaadeen, maadaama ay saas tahayna ninkaa noloshiisa uu iska sii wato meeshuu guri ama mugdi uu noloshiisa gelin lahaa. Marka laba dhinac ay dadku u kala jabeen. Marka ani ahaan, marka fikirkeyga ani ahaan, Dayax Dalnuurshe in uu arooskaasi ka qayb galo ma qabin. Ani ahaanteyda waxay ahayd in uu muddo weliba dheer uu qashuuc uu ku jiro, fanka xataa inuu isaga baxo waa macquul ayay ahayd, maadaama fanka wax fiican uusan ahayn. Haddana kan Soomaalida dhaxal fiican aan laga sameyneynin, adile lagu sii caynaayo, lacag badan laga sameyn karin, magac oo keliya uu yahay, magac intuu soo sameyn karin uu soo sameeyey, in calaf ama barnaamijkan kaga fiican inuu u bedeshtaa ani xitaa jeclahay, maadaama uu ku quus qaato dee, maadaama qofkii nolosha uu la wadaagayey oo xaaskiisa ahayd si emergency oo deg dega ay nafta kaga baxday ee u geeriyootay ee waqtigeeda uu meesha ugu dhammaaday, asigana marka uu kaga toobad keeno, ilan hees waa munkar, waana dembi ku socdo qofka. Marka intuu dhalinyaro yahay magacna wuu sameeyey, inuu ka diga rogto ani xataa waa qabay, inuu aroos iska daaya, xitaa fanka dhan buu isaga baxo. Marka adigana maxay kula tahay, daawade? Commentigaa nala wadaagi kartaa wixii fikirkaaga ah. Hadduu barnaamijkan kusoo gaarin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Haddii aad ku cusubtahay, inaad soo dhawaato, subscribe dhahdo page-ka. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.